Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Markan aynu eegno falanqeyn markaa ku saabsan suurtagalnimada in dalka doorasho markaasi lagu qaban karo muddada 60-ka maalmood ee markaasi la mudeeyey. Haddaba arrimahan iyo kuwo kale iyo xaaladda guud ee dalkaba waxaan jecel lahaa inaan ka wareysano Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo Skype igu jira. Doctore, marka hore may maqashaa?
Hanad, waa ku maqlaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa, si fiican baana ku maqlaa walaalle.
Waayahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana ku salaamayaa salaamta islaamka 114-ka. Sidoo kale waxaan salaamayaa Radio Goobjoog baan salaamayaa, waana ku soo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ismaqlo.
Waxaan gudagalaynaa wareysigeena. Doorashada waxaa la filayaa in muddo 60 cisho gudahooda dalka markaasi ay ka qabsanto. Doorashadu ma lagu qaban karaa muddada la cayimay?
Anad ma filayo. Waa jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed kadib waa ka dhir sugaysay in doorashada xilligaas la yidhaah lagu qabto, balse waxay muuqataa ama muuqataa technically inay arrintaanu suuragal aysan ahayn. Wax badan baa aada la socotaa in loo baahan yahay in la qabto muddada iyadaa. Waa dhaqaala hadday noqoto, hadday noqoto xataa transport, hadday noqoto meelayntii ama odayaal ama goobihii wax lagu qabanayay. Waxaad moodaa siday u muuqato in ay qaadanayso wakti. Sideedana waxaa la qaataa markii wax lagu wada hadlo oo go'aan la wada gaaro midaysan in runta laga turjumo. Ma filayo 6 bilood in wax ka yar ay hawshaas noqon karto iyo ka badanba, sidaan anigu aan u jeedo aragti ahaan markii la fiiriyo, lagu fiiriyo dhaqanka Soomaalida ee ka jiri jiray qaabka maaragtay wax lagu dooranayo. Marka wakti badan bay u baahan tahay. Siyaasiyiintana waxaa loo baahan yahay runtii inay mar walba soo dhoweeyaan xalka ee aysan noqon wixii la goostaa waxaan qabsoomin. Marka wax muddo fiican ku qabsoomi karaa inay arrintaasu tahay baan filaya, oo waqti dheer qaadanaya both technically iyo arrimaha waaqiciga oo jira Soomaaliya. Taasaan filaya walaal.
Waayahay. Mar haddii technicalkaas iyo xaaladaha jira iyo dalka dhinaca u qiimaysay, waa maxay marka tallaabooyinka ay tahay in la qaado si doorashada loogu guuleysto?
Waxaan aaminsanahay dee doorashada waxaa ka weyn waxyaabaha asaasiga oo loo baahan yahay waxaa weeye wixii lagu heshiiyey oo tii ugu dambeysay aanu la soconno, oo arrimihii Soomaalidu ay ku heshiiyeen in doorashada aan aaminsanahay inay dardargelin kardho haddii meelaha importantiga oo very sensitive-ka oo Soomaalidu runtii arrintan socodsiinteedii dheeraysa xilliga aynu la socday, oo arrimahan qolooyinkan muxuu ahayto Gedo arrimaha ka jira loo baahan yahay in dadka la kasbado, ama maamul goboleed ha ahaato ama dadka siyaasiyiinta ha ahaateene, inay iskasbadaan baa loo baahan yahay. Waa meelihii sensitive-ka ah. Waxaa loo baahan yahay arrimaha waqooyiga iyo qolooyinkii wakiilka ka ahaa in si maaragtay dardargelin loo geliyo. Runtii heshiis waa dhacay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabadku inuu noqdo mid mar walba ka turjumi kara dadka. Taasaan aaminsanahay iyo ummadda oo siyaasiyiin ama ha ahaateen ama waxgarad ha ahaateen ama odayaal ha ahaateen, arrintaa loo dareero oo hadda maanta lagu tashaday inay go'aan cad ka wada gaaraan oo si wanaagsan oo compromise leh. Compromise waxaan ka wadaa is afgarasho leh in maaragtay ay runtii lagu taabagashaan aaminsanahay in arrintaana wax ku imaan karaan. Balse waxaad moodaa haddii isku taaggaas uu mar walba jiro daldaloolo inaan la waayeyn, oo markii xaalad la dhameeyaba caqabad kale inay soo baxayso. Marka aniga waxaan qabaa doorashadu wixii lagu heshiiyey heshiiskii 17-kii ahaa iyo dadku siday maanta isugu wada afgarteen, ama maamul goboleed ha ahaatee ama dowladda ha ahaato, waxaan u malaynayaa taas baan aaminsanahay in laga jibagaaro in loo baahan yahay.
Arrinta guddiga ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa ee doorashooyinka. Xubno ka tirsan xubnaha midooda musharixiinta ayaa horey u diray magacyana way gudbiyeen. Ma kuu muuqataa in lagu guuleysan karo in meesha laga saaro guud ahaan guddiga muranka abuuray ee doorashooyinka?
Aniga waxaan aaminsanahay guddigan wax badan baa la iska soo aaday, dad ka tirsanaa dowlad ama lagu eedaynayo. Waxaad moodaa guddigan waxaa loo baahan yahay independent dad ah oo ka turjumi kara ummadda.
Oo shakigaas muxuu ahayto ummaddii maaragtay at least furdaamin ka dhah. Anigu qof ahaan totally waxaan u jeedaa dee guddigan mar haddiiba magac bixin ay ku dhacday, waxa la isku hayena uu ahaa tirarka waaweyn oo ku jira. Anigu waxaan aaminsanahay in muxuu ahayto ummadda weji kale loo furo, safxad kale in loo furo waa jiraan baan aaminsanahay. Marka qofku uu ka hadlayo cadaaladda kama marna in la fiirsho dee wax walba salka in laga gooyo anugu ma qabo. Waxaan aaminsanahay dee qofku markuu ama dambiilo yahay ama sharciga maaragtay uusan buuxin ama waxa dadku daniga jira uusan maaragtay wax cad uusan muujin, dee waxaan aaminsanahay dad fara badan oo waxaa dhici karta victim inay ku jiraan oo iyagu soomaalinimadu ka dhab tahay oo independent yahay. Laakiin waxaad moodaa dee si xal loo helo oo Soomaali u hesho sacrifice in la subiyana waa aaminsana. Weliba guddiga dadka guddiga laftigooda inaysan caqabad ku noqon Soomaaliya.
Oo guddiga guud ahaanba
Waxaan qabaa guddigan yani leeyahay meesha laga saaro. Waxaan qabaa walaal Hanadow, xataa qofku inuu sacrifice suubiyo ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxaa weeye waxa wax loo raadinayaa waa Soomaali. Waxaan aaminsanahay kuwa badan oo laftigooda u kaambay garanaya guddigaas inuu meesha ka baxo, laftigooda inay meesha ka bixi doonaan. Sababta waxaa weeye taariikhdu waa qoran tahay. Qoladan haddii wax lagu eedeeyey, kuwa eedeynaya fara badan baan filaya for foreseeable future laftigooda meesha ka bixi doonaan oo waxyaaba fara badan lagu eedeyn doono, ama presidential candidate ha noqdeen ama Soomaali caadi ha noqdeen. Waxa weeye xaalku halkaas baan u malaynayaa inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay dadkaas inay sacrifice ubiyaan. Soomaaliya inay ishaysato maanta uma baahna. Doorashadan si ay u hirgasho waxaan aaminsanahay qof walba inuu wuxuu haystay dib uga noqdo magala.
Doctor, sidaad sheegtay haddiiba la qaato, suurtagal ma tahay in waqtigana ay soo koobanto oo waqti ka yar waqtigii loogu talagalay in doorashada ay ku dhacdo haddiiba meesha laga saaro guddigan muranka faraha badan dhaliyey?
Ma filayo. Waxaan aaminsanahay Hanadow, waxba iskama khuseeyaan guddigaana, waa part of the waxqabashaday ka mid tahay. Laakiin markii aynu fiirino qaabkan yacni muddada 60-ka ah, hadda waxaynu ka dheregsannahay maalintii arrimahan xilliyadii lalahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, madaxweyne Farmaajo xilliguu tegayey iyo xilligii la propose garinayo laga hadlay see wax loo qabanayaa, wuxuu waa jiidmaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay jiidniinkan faraha badan waa Soomaaliya dhaqanna waa u tahay, unanimousna waxuma gaaraan, hadday gaaraan carqalada fara badan baa jira. Marka waxaan aaminsanahay anigu 6 bilood iyo wax ka badan waan filayaa, waana loo joogaa baan filaya aragti ahaan in arrintan ay dhici ka dhawaaqo inay noqoto oo muxuu ahayto at least wuxuu la isku afgarto. Weliba waa haddii muxuu ahayto siday waxu yihiin oo dulqaad wax lagu wado oo wax badan laga midoobo yaan anigu xilligaa ku qiyaasaya. Laakiin muddo 60 cashaa wala lama filayo inay keenayso wax cusub oo waxay soo kordhinaysa inay jirto.
Waaya, si kastaba dalka olole ayaa bilaabanaya, xildhibaan ayaa la soo dooranaya, kan aqalka sare, kan golaha shacabka, guux badan ayaa jira, xildhibaano ayaa iska soo lalaabtay sanado badan, dadkii la matelayay naftarkooda waxay qabaan cabashooyin ayay qabaan. Dr. Cabdiweli, xildhibaano noocee ah ayaad ku talin lahayd sanadkan in la soo doorto?
Anigu runtii waxaan ku talin lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay dee intii muddoa ku jidhay isdhexyaacaas, waxaa institutionna la dhismi waayey, waxaa hore loogu socon waayey. Runtii waxaad mooda dee qolooyinkii iyo xigmaddii ahayd 4.5 oo ku salaysnayd muxuu ahayto in muxuu ahayto marin uu u socdo iyo meel u socdo aan la aqoon, laakiin mabdi'iisu yahay inuu wax noqdo iyo wax lagu xamaashaba inay noqotay, aysan noqon wax loogu turjubo ummaddii. Waa ka hadalnay hadda ka hor Soomaaliya dhibtaan maanta taagan, go'aan qaadasho dowladdu aysan waxyaabo fara badan aysan ka qaadan, ama international community ha ahaato ama waddamo dariska ha ahaato ama ha ahaato waddamada Soomaaliya arrimaheeda daakhila. Waxaad moodaa waxay ku soo gabadeen. Runtii waxaad moodaa inay yihiin nimankaas muxuu ahayto MPyada ama xildhibaanada. Waxaanse odhan karaa Hanadow, ma filayo pessimist ma noqon karo. Anigu waxaan odhan lahaa war at least 4.5 bay waxaana ku salaysnaayeen oo runtii Soomaaliya halkaa gaarsiisay iyo qabiil. Xataa qabiil hadday tahay, in garashadu noqoto qof aqoon leh oo caqli leh Oo Soomaaliya masali kara, ma ahan ama maamul goboleed ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado, oo Soomaaliya u masali kara, ayaga dadka ayaga ah xaqooda u hadli kara. Soomaali hadday noqoto ama waddamo banaanka ah ama waxyaabaha jira, Soomaali xaq u soo goyn kara oo u istaagi kara ummadda Soomaaliyeed oo aqoon buuxda leh. Midda anigu aan filayaa oo aan runtii rajaynaya taas weeye. Marka waxaan odhan lahaa, dee waxay ku shaqeeyaan qolooyinkaas ama qabiilka, mental tribal politicskii baanu weli ku jirnaa. War wax la garan kara ummadda usoo doorta oo at least muxuu ahayto wuxuu ka bedeli karaa oo dhaama qolooyinkii hore ina soo maray baan anigu odhan lahaa. Ummadda Soomaaliyeedda u turaya Soomaalinimana muxuu ahayto ee mabda-oodu yahay, taas ayaan odhan lahaa. Waxaan rajaynayaa in odayaasha iyo waxgaradku ay arrintaas runtii tacaddi baa ka muuqda. Layska ammaana mayo dadka haddaysan wax muuqda ummadda u qaban, hadday odayaal yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday waxgarad yihiin. Waxaan aaminsanahay, war wax Soomaaliya u cuntama, qof Soomaaliya u cuntama, adeerayaalow, ha loo keeno ummadda Soomaaliyeed. Ilahayna waxaan uga rajaynaya bal at least kuwii hore kuwa dhaama in Rabbi noo keeno inta laga baxayo marxaladan tribal politicska iyo qabiilka iyo mideerta noocaas u jiro.
Waay doctor, ugu dambeyntii maxaad fariin aad u diri lahayd, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanadii dalka, dhinacyada siyaasadda, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dhammaantooda?
Aniga waxaan u diri lahaa horta marka ummadda Soomaaliyeed Ilaah casa wajalla ahaa dhibtaan ay ku jiraan ha ka saadho, ha ka saaro. Runtii waxaad moodaa waxaan ka hadalnaa mar walba haddaynu Soomaali nahay, ama doorashaynu ka hadalnaa, ama nin wasiiroo meel ka hadlay baynu ka hadalnaa, ama soo dhoweyn baynu ka hadalnaa iyo calamo la taagtaagayo iyo oo dad fara badan oo isu arka hero. Ma laga hadlo sida muuqata maslaxadda dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hadday qurbo tahay, hadday waddanka gudihiisii dadka ku baaba'san tahay, hadday tahay dhibaatadan faraha badan oo xag jirka waddanka ku hayo, hadday tahay midnimada oo maalin walba aad moodid dadkii inuu sii kala tegayo oo loo baahan yahay in laga tilmaamo oo loo tilmaamo dadka wixii midayn lahaa. Wax badan baan ka hadlay runtii, laakiin anigu hal midaan odhan lahaa maanta Soomaaliya: nin walow Soomaaliya, hooyada ha ka dhigin homeless, gabadhaadana ha u gumayn burbur, ama refuge ha ahaato ama gudaha ha joogto, dayac haw maaragtay ballayn baan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa walaalka, ehelka iyo dadka waa Soomaali, midayntooda in lagu dadaalaad wax ku noqon kardhaan, adduunkana wax uga noqon kardhaan, waddankiinana wax uga noqon kardhaan. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waxay isugu imaan karaan qofku markuu istuso inuusan Soomaali ka maarmin, wax walba wanaaga uu suubiyana uu Soomaali ku midayn karo. Marka ku mideeya Soomaali waxa wanaagsan, taasaad wax ku noqon kardhaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliya waa ka dherigsan tahay qof walba oo wax qabtay oo wanaag qabtay despite dhibaatada ay soo mareen. Waxaan aaminsanahay hadda musharaxiin fara badan baa jira, waa on the record baan filayaa qof walba wuxuu Soomaaliya usoo qabtay, hadduu madaxweyne ahaa, hadduu prime minister ahaa, hadduu midkeer ahaa, fahmaysa. Marka Ilahay waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed kuwii badbaada in Rabbi ka dhigo, kuwii ayagu garta inay u vote gareeyaan. Maanta waa la socotaan marxaladdii mari ma jidho aqoonsiye wax ugu yaal inay u vote gareeyaan. Votekiinu waa kan ina dili kara, idin noolayn kara. Laablakac inuu jiro maanta looma baahna. Soomaaliya ka fiirsada, intaas ayaan leeyahay. Ilahayna waxaan uga rajaynaya kuwii isu soo noqda oo ehel isu noqda in Soomaaliya Rabbi ka dhigo, wax wanaagsan inuu Ilaahayna waafajiyo, noona booqadhayo dhibaatadii faraha badneed aanu soo marnay. Aad iyo aad baan walaala intaas baan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mahad ballaaranna waa kusoo jeedinaya Hanad iyo dhammaan dhegaystayaasha Goobjoog TV.
Way aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdiweli Maxamed Guri ayuu ahaa oo markaasi xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ay la falanqeynayay.
Midabkaagiya muuqaagaa imaan qaado, maarmi kari waa kolba muuniyo macan aragtida udugaagaa maskaxday degay, waan maqsuuday.
Mudan oo maqal mawjadan sare, biicdan mudan waxaa madal iyo noo muday xarun Namuun Collections.
Namuun Collections waa xarunta cosmetics ee ugu ballaaran oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaadna ka helaysaa shay walba oo aad uga baahnayd cosmetics, sida make up loogu talagalay gabdhaha. Waxaad marsanaysaa kareenkan, wuxuuna kaa biin doonaa jajabka wejiga, miinta iyo haaraha. Sidoo kale waxaa la socda boolbiri casri ah oo laba xaba ah, waadna ku dul marsanaysaa. Ma dhaqmo, ma dhiiqmo, mana dhumo. 48 saac waa dhehaagii iyo quruxdaadii oo dhan.
Sidoo kale waxaa jiro make up cajiib ah, ruuxii marsadaa iga ayaan badan. Waxaa la yidhaahdaa Aran Queen Alphabet, waana original. 48 saacadood waa liquid, waadna marsanaysaa keliya, waxa uuna wataa bool biro. Sidoo kale ma dhaqmo mana tirmo. Haddii aad qanci weyso, iska qubo hadalkayga.
Waxaad kalood ka helaysaa anti-wrinkles. Waxa uu dabarjarayaa miinta wejiga qaybihiisa kala duwan ku samaysanta, waa uu kaa difaacayaa, waxa uuna fidinayaa wejiga. Marka aad marsato maalintaas iyo habeenkaas oo dhan kaama dhaqmayo. Waxaad u ekaanaysaa xaladhalay sida dhallaanka oo kale. Waxaadna ka helaysaa waddanka oo dhan keliya Namuun Collections. Hayga tegin barafuunadan arag, aan kuu sharaxay ii kaadi. Safaaja waxaa loogu talagalay gabdhaha oo qura, udgoon badan sida hooyadeed. Barafuunkan waxaa la yidhaahdaa Cool Water, waxaa wadaagi kara gabdhaha iyo wiilashaba. Fasaaja waxaa loogu talagalay wiilasha oo qura. Ku darso, waxaad ka helaysaa Hugo Boss, Calvin Klein, Polo, Fati iyo kuwo kale oo badan.
Uga maaran dibad oo aad u muraado kol haddii magaaladaadii lagaga furay hoyga cosmeticska dalka oo dhan. Dhammaan cosmeticska uu hayo waxaa laga keenay North America.
Xarunta Namuun Collections ka habaabamaysida waxay ku taallaa kasoo horjeedka Hotel Weheliye, waana dukaan original ah.
Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.
Alla yacisak astaamaheeda, alla yacisak ilayska nuura.